Waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo dafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba sida aad hordhiciisa ku aragtaan, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu in ka badan 100 dowladood u qoray waraaqo codsiya oo ku saabsan in la gaadhay wakhtigii Somaliland la ictiraafi lahaa. Haddaba arrimahaas iyo waxaynu ka eegi doonaa xaaladda electronic fiisaha ama fiisihii dalkugalka ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay horaantii bishii sagaalaad ee Sebtembar, oo guud ahaanba khuseeyey in number 7-ka ama dalka Soomaaliya qof kasta oo sita baasaboor ajaaniba oo soo galaya in ay waajib ku tahay inuu online au ku dalbado fiise kugalka guud ahaanba Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd Puntland, Somaliland iyo guud ahaanba magaalo kasta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas ayaynu ku dul istaagi doonaa. Marka horese, sida aad barnaamijka hordhiciisa aad dhegaysateen, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay horraantii bishan in in ka badan 100 dowladood u qoray codsi au kaga codsanayo in Somaliland la gaadhay wakhtigii ay ictiraaf rasmiya ay beesha caalamka ay ka heli lahayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu waraaqo garnaqsiya u diray beesha caalamka oo ugu horeeya ama uu ugu tunwan yahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee wakhtigan xaadirka, Donald Trump. Waxa uu sheegay oo uu yidhi Somaliland waxa ay leedahay dal ay xuduudeeda gacanta ku hayso, waxa ay samaysatay lacag ay dalkeeda ay ku isticmaasho, sidoo kale waxa ay leedahay ama ay samaysay doorashooyin isdaba socda oo xor iyo xalaal intaba u dhacay. Sidoo kalena waxa uu Cabdiraxmaan Ciro hoosta ka xariiqay in Somaliland guud ahaanba ay ka qabsoomaan doorashooyin xora oo xalaala oo ay dadku codkooda ay ku soo doortaan, taasi oo sheegay inuu laftigiisu ku yimi xukunka Somaliland codka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland. Haddaba haddii aynu dul istaagno wargeysyada inta badan caalamku ay soo xigtaan ee sida isdaba joogga uga soo baxaya dhinaca gudaha Somaliland iyo dhinaca wadamada caalamka, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa wakhtigan xaadirka u muuqda goobaha ay wargeysyada caalamku ay sida rasmiga uga helayaan xogaha ku saabsan xaaladda iyo halka ay marayso ictiraaf u raadinta Somaliland. Waa hagaag. Haddaba aynu dul istaagno wargeyskii ugu dambeeyey ee isagu ka soo baxa dalka Masar oo lagu magacaabo Daily News Egypt ayaa waxa uu soo xiganayaa oo uu sheegay warar laga soo xigtay magaalada Hargeysa wakhtigan xaadirka in ay sheegayaan in dalal badan ay safka hore kaga jiraan in ay ictiraafaan Somaliland. Dalalkaasi waxa ay ku sheegeen in uu kow ka yahay dalka Maraykanku, isla markaana uu ku xigo dalka Israa'iil, Imaaraadka, Etoobiya iyo waddamo fara badan oo ay sheegeen in wakhtigan xaadirka ay queue-ga ay ku soo jiraan. Sidoo kale waxaa ka mida wargeysyo kale oo iyaguna arrimahan soo qoray oo soo xiganaya wararka ka imanaya Imaaraadka iyo magaalada Hargeysa. Waxaa ka mida wargeyska lagu magacaabo Nova News oo isaga aan shaqaba guud ahaanba Soomaaliya aan ku lahayn, hase yeeshee wararka meelaha kala duwan ee aynu sheegnay isagu ka soo xiganaya. Haddaba Nova News waxaa laga leeyahay dalka Bulgaria, waa waddamada Yurubta ee loo yaqaano Balkan Nations ama waddamada ku midoobay Balkan Stateska. Waa 12 waddan ugu yaraan, waxaana ka mida Albania, Bosnia, Greega, Slovenia, Turkiga ama waddanka Turkiga iyo waddamo kale oo fara badan oo guud ahaanba laysku yidhaahdo Balkan Nationska. Iyaguna Nova News sidoo kale waxay soo xiganayaan arrimaha wakhtigan ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo iyadu diyaar u ah Inay ka mid noqoto beesha caalamka. Haddaba haddii dal aw ka go'ayo dal aw la Midoobay, sida ku cad taariikhda Soomaaliya iyo 1960-kii 26 of June ama 26-kii June, kabacdina 1-dii Julaay ay midoobeen labadii gobol, Somaliland waxa ay caalamka u sheegtay, sida Cabdiraxmaan Ciraba au hore ugu sheegay waddamadii waraaqaha u qoray, ee wakhtigan xaadirkaa ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay sugan yihiin xuduudada ay la wadaagto waddamada ay ku sheegtay in ay deriska iyadu la tahay. Mid ka mida cabqariyiinta iyo muxalliliinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah caalim dhinaca diinta ah, waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ayaa isagu falanqaynaya wakhtigan xaadirka xaaladda ictiraaf raadinta iyo sida Somaliland ay weli u raadinayso in ka badan 34 sano in ay mar uun wax ictiraaf la yidhaahdo aw dhagahooga aw ku soo dhaco. Sheekhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa, isla markaana uu isweydiinayaa: Somaliland ictiraaf haba dalbatee, horta xuduudaheegu ma sugan yihiin?
Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu soo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinaya. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay, Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen.
Dhinaca kalena, weli waxa caqabadii ay ka taagan tahay oo ay maamulka Hargeysa ay ka haysataa arrintii ku saabsanayd e-fiisaha ama dalkugalka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya oo qurbaha ku nool, haystana baasaboor ajaaniba oo u socda guud ahaanba Soomaaliya, ama Hargeysa ka joog, ama Muqdisho ka joog, ama Boorma ka joog, ama Kismaayo ka joog, ama Baydhabo, mid alla midkaad ka imaanayso, haddiiba aad wadato, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad wadato baasaboor ajaaniba, waa inaad online ku dalbataa fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Waana awood ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u leedahay inay dalkeeda ay ogaato qof kasta oo soo galaya iyo in ay kontaroosho, islamarkaana ay gacanta ku hayso qof kasta oo imaanaya Soomaaliya, in la hayo detailskiisa ama warbixintiisa oo dhammaystiran, sida wadamada caalamka. Tusaale ahaan, haddii aad Etoobiya tegayso oo deriska ama Kenya, waa inaad fiise aad u qaadataa, macluumaadkaagana aad online aad ku gudbisaa. Haddaba arrintan ayaa weli qayladhaani ay ka taagan tahay iyo dhibaatooyin hor leh, iyagoo dadka reer Somaliland ee daafaha dunida ka imaanaya qaarkood ay diideen inay online ku qaataan fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Sidaa darteed ayaa wasiirka duulista iyo madaarada ee Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa maanta waxaa xafiiskooda ugu yeedhay golaha guurtida, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha dibadda oo garwadeen u yahay Xildhibaan Indho Indho, si ay wax uga weydiiyaan xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin shacabka reer Somaliland ee iyagu imaanaya gudaha Somaliland oo iyagu gebi ahaanba diiday in ay qaataan islamarkaana ay online-ka ku dalbadaan fiisaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay qof kasta oo baasaboor ajaanib ah wata. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay, isagoo wejigiisa cadha ay ka muuqato, in ay cabasho ka muujiyeen arrimahaasi ku saabsan e-fiisaha Soomaaliya, islamarkaana cabashadooda ay u qoreen Qaramada Midoobay iyo hay-adda duulista rayidka u qaabilsan ee lagu magacaabo ICAO, IATA, Etoobiya, Maraykanka iyo cid kasta oo ay gaadhsiin karaan fariinta dhiilada leh ee ku saabsan in shacabkii reer Somaliland ay ka soo taagan yihiin qaadashada fiisaha Soomaaliya.
Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa, qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Etoobiya, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay Mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada, haddii hore Somaliland ilduuf uga dhacay oo la aqbalay in hawada Soomaalida gacmaha Soomaalida lagu celiyo, maanta waxaan u taaganahay in hawada Somaliland gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Halkanna ma jirto cid ka talisa oo aan Somaliland ahayn. Madaarada Somaliland, Somaliland qoraa maamusha, arrimaha regulationka innagaa maamulna, immigrationka innagaa maamulna. Ma jirto awood ay ku leedahay Soomaaliya.
Ugu dambaynna, arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland ayaa waxaa wakhtigan xaadirka hoosta laga xariiqi karaa, islamarkaana mudan in la sheego, in Cabdiraxmaan Ciro garabkiisa au noqday, islamarkaana gacantiisa midig wakhtigan xaadirka uu yahay ugaaska guud ee beelaha galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo isagu wakhtigan xaadirka sheegay in au u tafaxaytay, islamarkaana au u taagan yahay in Somaliland, isaga oo garab taagan Cabdiraxmaan Ciro, in ay ictiraaf ay hesho, isagoo sheegayna in au ula safri doono dalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada. Ugu dambaynna, Ugaas Cabdirashiid isagoo qoslaya waxa uu sheegay in marka laga yimaado qaybta ictiraaf u raadinta Somaliland, inuu isagu dalka keeni doono xitaa shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Ucon, oo dalka ka hirgelisa mashaariic kala duwan oo dhinaca waxqabadka.
Runtii halkaa kuma joogto, waa bilow Somaliland inay horumarkeena aan ka shaqayno. Nabadgelyada ay ahayd marka hore, nabadgelyadii markaan sidaa u wadno, waxaa ku xigta ictiraafkii iyo howlahaasna shaqay u baahan tahay inaan u baxno, oo madaxweyne waan u ballan qaaday inaan ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa Canada aan kala shaqeeyo. Waxaa qorshaha igu jirta shirkadii ugu horeysay inaan Canada Yukon, qolo halkaa degan, inaan la xidhiidho, invitationkana uu madaxweynuhu siiyo. Dabadeed hawshaasna waa bilow, iyadana waan ka shaqayn doonaa insha Allah.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.